Waxaynu ka bilaabi jirnay shuruuddeena koowaad waxay ahayd in qof kastaa desktopkiisa yimaado. Desktopka markaynu nimaadno, halka waxaynu ka siyaarsan jirnay folder. Marka ama desktopka ka samayso ama meel kale ka samayso, waxay noo shuruuda in qof kastaa folder samaysto. Okay. Marka folder aan halkan ka samaysto, tusaale ahaan oo kale, right click baan leeyahay computerkayga, kadibna new baan tegaya, kadibna waxaan leeyahay, sheekha, waxaan u baahanahay folder in la sameeyo. Folderkeena magac baynu la bixi jirnay, qof kastaa magacu doono. Let's say aan idhaahdo HTML basic baaban aan ula baxay. Folderkaygan si aan ugu shaqaysto, hadda waa maray, waa empty gudihiisa haddaad arkaysaan, is empty, waxba kuma jiraan. Si uu folderkeena inoogu shaqeeyo, halkan aynu tegi jirnay starta, kadibna waxaynu baadhin jirnay barnaamijka loo yaqaano code. Code haddaan qoro, Visual Studio Code baa ii soo baxay. Marka kaa buluuga ah baan isticmaalayaa. Kadib markuu inoo soo baxo, waxaan tegi jirnay, wax kasta haddii furayin ma doonayno, halkan un baan tegayaa. File baan leeyahay, sheekh, waxaan u baahanaya in khaanadda lay furo, kadibna open folder baan odhanaya. Open file ma odhanayo, new file ma odhanayo, new windowna ma odhanayo, open folder baan odhanaya. Folder cusub ii fur. Kadibna folderkeennii desktopka inoo yaalay ayaynu halkan ka daydaynaa. HTML basic baynu la baxnay haddaad xasuusataan. Oka it will be like okaa mara HTML basic baan leeyahay, kadibna select folder baan leeyahay. Sheekha, folderka igu yeedh. Folderkeennii waa laynoogu yeedhay. Hadda waa marayay haddaynu arkayno halkan, waayo waa empty, waka waxba kuma jiraan. Marka waxaan samaysanayaa file yaroo HTML ah. Halkan yaroo horaa taabanaya, new file u taagan, kadibna waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale hello baan ula baxo, kadibna dot baan leeyahay, HTML baan odhanayaa. Haddii aan space raaciyo oon idhaahdo dot HTML, wuu ogol yahay. Laakiin tusaale ahaan oo kale haddaan idhaahdo hello, kadibna hello kale idhaahdo, kadibna dot aan sii idhaahdo, macnihii laba space uma baahna. Marka magaca un baan qaadanayaa, dot baan raacinayaa, HTML baan leeyahay. Inuu ii saxan yahay waxaan ku garanayaa calaamadaha yaryara cas ee halkan ii taagan, labada yare taag ayaan ku garanayaa. Haddii uu inaga qaldan yahay, afartaa calaamadood cadcad baa soo baxaya. Haddii inoo saxan yahayna, calaamadaha yare cas baa inoo soo baxaya. HTML bay leenahay, kadibna waan save garaysan jirnay. Okay. Failkeenu sidanuu inoogu furan yahay. HTML-ka si aynu u furanno, marka hore waxaynu u baahanay in versionkeenna aynu 5 ka dhigano. 5 si aynu uga dhigano, calaamatul cajiib haddii aan qoro oon tab idhaahdo, HTML 5 kii buu qoraa, laakiin ma doonayaan sidaan sameeyo. Waxaan leeyahay tagii fur, kadibna ay iigu horreysay doctype ii raaci, macnihii versionkayga 5 ka dhig. Kadibna waxaynu furanaa HTML bay leenahay, noo fur, kadibna wuu inoo xidhayaa. Sidoo kale maxaynu odhan jirnay? Head noo fur, kadibna gudaha headka waxaad noogu dhex qortaa bayn leenahay sheekh title. Titlekeenana tusaale ahaan oo kale welcome dheh, welcome to HTML bay leenahay tusaale ahaan oo kale. Titlekeenana waa iskaga baxaynaa, headkeena wuu inoo xidhan yahay. Kadibna body bay furan jirnay, soo ma? Tag yaroo body la idhaahdo aynu doonayno in wixii shaqo isaga ka dhex dhacdo aynu furan jirnay. Haddaynu ciwaano u baahannahay, dhammaan wixii ciwaano ah ee HTML-ku u baahan yahay, waxaynu odhanaynaa h baynu isticmaali jirnay, soo ma? H1 ilaa H6. Headerska markaa HTML-ku waa H1 ilaa H6. Markaa tusaale ahaan oo kale H1 haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale welcome. Save haddaynu idhaahno aynu eegno, run baan tegayaa si aan usoo kiciyo barnaamijkan. Mar kasta run baan leeyahay, kadibna run without debugging baan leeyahay, kadibna Chrome baan leeyahay, igu tus. Hadda halkaa iga soo kacaya. Okay. Halkan haddaad arkaysaan, halkan sare maxaa inoogu qoran? Welcome. Waana magaceenu ku qornay titleka, soo ma? Titlekeena qoraalkeen ku qornaa halkan sare inooga soo baxay. Halkan waxaa inooga soo baxday H1 keeni. Okay. Marka H1 baa ugu waaweyn baynu nidhi ciwaanada ama headerska HTML ku leeyahay. Haddaan ciwaan u baahanahay, H1 waxaan isticmaali karaa ilaa H6. Marka intan u balaan koobiyeysto, intan unaan koobiyeysto, kadibna aan halkan 2 ka dhigo. Okay, kan ku xigana 3 aan ka dhigo, H3 baan ka dhigaya kan ku xiga. Kan ku xigana isagana H4 aan ka dhigo, kan ku xigana H5 aan ka dhigo.
Kana mar kale aan sii koobiyeysto, markaa kana h6 aan ka dhigo. Okay. Lixdaa ciwaan baa jira. Haddii aynu halkan tagno, Chromekeena aynu tagno, aynu idhaha refresh noo sameyna, oo kaa lixdii bayna tusaya. H1 baa weyn, kuwii kaloo dhan waa ka yaryariye. Marka ciwaanada haddii aan u baahdo, h baan isticmaalaya. Wixii ciwaanaynu u baahano h baynu isticmaalaynaa. Aynu iskaga noqono, kadibna aynu idhaahno headeradii waanu kula fahanay. Waxaan idhaha haddii HTML-ka ciwaan u baahdo, h1 ilaa h6 baa ii furan. Okay. Waxaana ka horeynaya taggan h baynu odhanaya tusaale ahaan oo kale two, kadibna tusaale ahaan oo kale Alpha University. Okay. Waxaan idhi taggu markuu sida yahay waa open tag, wuu inoo furayay macnihii taggu. Haddaan tagga iska xidhaynana, close waa calaamadan. Waa labadii angle taggu ku jiraya, laakiin calaamaddaa slash taas baa ka horeynaysaa. Kadibna wuu inoo xidhan yahay. Save haddii aynu idhaahno, intan imika aynu save garaysano, kadibna Chromekeena aynu tagno, aynu idhaahno refresh noo samee, maxaa laynoo soo saaray? Alpha University oo ka yar welcome, waayo h1 kaa ugu weyn baynu nidhi mar kasta, wixii kalena way ka yaryaryihiin. Aynu iskaga tagno. Waxaynu isla dhiganay, haddaad xasuusataan, in line dheer markaan u baahanay horizontal line hr baynu qoran jirnay. Hr waxay u taagnayd horizontal line. Save iyadana aynu idhaahno, kadibna refresh aan idhaahno, linekii waa laynoogu soo daray. Aynu iskaga tagno. Sidoo kale waxaan soo dhiganay, haddaad xasuusataan, qoraalada caadiga ah ee aynu u baahannahay paragraph bay isticmaalnaa. Tag bayn furanaa, kadibna p bayn ku dhex qornaa. Markaa tusaale ahaan oo kale qoraal yaroo sample jira, loremkan aan soo qaato, save aan idhaahdo, kadibna refresh. Qoraalkaasaa laynoo soo saaray. Waa paragraph caadiya, heading maaha. Okay, paragraphkeena waxaan idhi isaga laftiisa qoraalkeenu waa dheer yahay. Haddii doonaya in laynoo kala gooyo oo laynoo kala jebiyo, halkaa dhexdiisa maxaanu ku diri jirnay? Br oo ahayd break. Taggaas baan ku darsanaya, br baan ku darsanaya oo u taagan break. Save baan leeyahay, kadibna refresh aan idhaahna. Qoraalkeennii labaa laynoogu kala jaray. Halkaa dollar markay joogtaan idhaahno loo jaro. Line saddexaad haddii doonayno, tusaale ahaan doonayno eliteka marka la joogo in laynoo jaro, isagana waxaan leenahay halkan ay nimaadno, halkaa marka joogo joogsi yidhaahdo ayaan leeyahay break hana loogu sameeyo, hana loo kala gooyo iyadana. Save bay leenahay, kadibna aynu eegno, refresh aynu idhaahno, kadibna oka saddex line bay noo noqday, soo ma? Qoraalka haddayn doonayno in linekaa ugu horeeya uu inoo noqdo, haddayn doonayno qoraalkeenna linekaa ugu horeeya inuu inoo noqdo isagu mid madmadow oo qoraalkan kale ka madow, bold bay ku darsan jirnay, soo ma? Bold si aynu ugu darsanno wax kale odhan mayno, halkan hore un baan ku darayaa. Tusaale ahaan oo kale paragraphku b buu ku bilaabmay, waxaan leeyahay halkan bold loogu kordhi. Kadibna wixii qoraal aynu u baahanay, tusaale ahaan oo kale HTML baan ku dhex qoranaya. Save baan leeyahay, kadibna aynu eegno, refresh aynu idhaahno. Halkaa waxay noogu soo biiri doonaa qoraal HTML ku qoran tahay ahna bold, soo ma? Intaas waa iska fududay, soo ma? Iska fududay intaas. Sidoo kale waxaynu soo baranay qoraalka in laga dhigo italic. Markaa maalintii dhowdii imtixaanka haddaad xasuusataan waxaa ku jiray sidee baynu qoraalkeena uga dhigi karaynaa bold ama taggiiba bold inooga dhigo qoraalkeena. Marka p tagtan ay inooga dhigto dee bold. Okay. Haddaan doonayo qoraalkayga underline laga dhigo oo dollarkaasoo kale xaggiisa hoose lay mariyo oo calaamadii yarayd, u baan ku darayaa tagga, kadibna halkan dambena tusaale ahaan oo kale aan idhaahdo underline baan ku qoro. Okay. Underline baan halkaa ku darsaday. Save baan leeyahay, kadibna aynu eegno, refresh aynu idhaahno. Halkan ha inoogu soo biirto qoraal yar ay ku qoran tahay underline. Sidoo kale halkiisa hoose line bay inoo hoos maray. Okay. Marka underline haddaan u baahanahayna u baan isticmaalaa. Okay. Italic haddaynu u baahanay maxaan isticmaalnaa? Halkan u da un baan i ka dhigaya sheekhtee. Save baan leeyahay, kadibna aynu eegno, refresh aynu idhaahno. He will be underline buu noqday hadda. Hadda wuxuu noqday italic, uu jiifjiifsaday. Intaas qoraalkay ahayd. Aynu iskaga tagno qoraalkii, waxba uguma baahnin baynu idhi sheekh. Waxaan doonayaa sidoo kale inaynu kusoo kordhisano, aynu soo dhiganay in aynu isticmaali karino table shaxan. Shaxan si aynu u isticmaalno wax kale maynaan odhan jirin, Intaan aan iska masaxo. Okay, halkana barigaygaan xidho. Okay, kadibna halkan waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaan u baahanahay maanta inaan sidhaahdo h3 baan u baahanahay oo ciwaana. Kadibna waxaa h3geena laynoogu qorayaa table baan u baahanahay. Marka tusaale ahaan oo kale calculatorkii aynu eegno. Okay, calculatorkii si aynu eegno waxaynu furan jirnay table. Kadibna tablekeenu wuxuu qaadan jiray, haddaad xasuusataan, border. Borderku wax kale mu ahayna xariijimaha ku wareegaya buu ahaa. Markaa tusaale ahaan line helna loogu wareejiyaan leeyahay. Kadibna gudihiisa niman jirno, shaxanku wuxuu qaybsami jiray laba shay oo waxaa la odhan jiray row iyo column, soo ma? Hadduu dheer yahay waa row, hadduu gaaban yahayna waa column. Marka waxaan leeyahay waxaad noo samaysaa tr sheekhowo, tr teedan ama rowgan isagana waxaad noo dhex gelisaa laba column. Td baan odhanaa haddaan column u baahanahay. Tusaale ahaan oo kale a baan leeyahay. Kadibna td labaad ii samee baan leeyahay iyadana sheekh, oo iyadana waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan oo kale b. Save bay leenahay. Haddaynu intaan save garaysano, okay, haddii intaan ay save garaysano, save idhaahdo, run aynu idhaahno, kadibna aan ku idhaahdo notus, maxaa laynoo soo saaray? A iyo b, soo maaha? Okay, a-deennan iyo b deennan haddaan doonaya inay noo bataanna dee waxaynu odhan jirnuun intanuu noo kordhi. Marka haddaad xasuusataan waxaynu dhiganay dhisan yaroo calculator ahaa oo wuxuu ahaa khaanadan hore waxaynu ugu talagalnay inay noo ahaato tii wax masaxaysay ama tii resultigu kasoo baxayay, tanna cd bay ahayd haddaad xasuusataan. Okay. Halkan markaa c baynu ku qoran jirnay, halkanna waxaynu ku qorannay gudaheedaynu nimid. Kadibna waxaynu nidhi waxaan u baahanay in xoogaana loogu ballaariyo. Marka waxaynu odhan jirnay waa column, soo maa? Colspan baynu dhiganay oo ahayd in columnkeenna laga dhigo mid ku fadhiya saddex oo kale tusaalaha. Markaa save haddaynu idhaahno, aydun eegtaan oo refresh idhaahdo, kan uu dheeraan, kan kalena uu gaaban. Marka aynu eegno kan kale, halkan aan u gudbo. Rowgan iga saar baan leeyahay sheekh, waxaan u baahan in row kalena loo sameeyo. Rowgan kale gudihiisana waxaad noogu samaysaa baan leeyahay isagana laba column. Td bay leenahay oo ah iyaduna hal column. Kadibna iyada waxaad noogu qortaa tusaale ahaan oo kale 9. Td kale iyadana noo samee oo waxaad noogu qortaa tusaale ahaan oo kale 8. Sidoo kale iyadana td kale noo samee bay leenaho, 7 noogu qor. Sidoo kale haddaad xasuusataan iyadana waxaan leenahay column kale noo sameeyo, columnkan plus nooga soo saar. Save haddaynu idhaahno intan, kadibna aynu idhaahno natus browserkeeni, aynu refresh samayno, xadhigana dhaqaaqaya dee, it will be refresh aan idhaahdo, kadibna oka maxay noo soo baxay meeshii banaaneyd ee natiijadii nooga soo baxaysay iyo sidii aynugu talagalnay inay naga masaxday hadhowtoole iyo nambaradii de, soo ma? Markaa saasun baynu wadi jirnay. Marka shaxankeenu markasta wuxuu ka koobnaan jiray row inaynu furanno iyo inaynu idhaahno columnyadii baan u baahanay. Haddaan row furanayo tr baa i furta, haddaan column u baahanayna td baa inoo samaysaa. Okay. Sidoo kale haddaan doonayo in khaanadahani way nagu yaryaryihin, soo ma? Waa yaryaryihin, soo ma? Haddaan doonayo inay balballaadhaan laba shay baynu ku dari jirnay oo tablekeenu qaadan jiray. Waxaana la odhan jiray cell padding, inaynu idhaahno cell padding noogu samee, macnihii shaygan dhexdiisa intuu leekaanayso inaynu u sheegno. Markaa tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay 10 ha leekaato dhexdiisu. Save haddaynu idhaahno, aynu eegno, refresh nidhaahno, way noo waaweynaadeen. Okay. Sidoo kale nambaradani waa isku yaryar dhow yihiin. Haddaan doonayo iyagu inayna kala durkaan maxaynu ku dari jirnay? Maxaynu ku dari jirnay sheekh? Cell spacing, soo maaha dee? Space bayn doonaya in laynoo sameeyo, cell spacing bay leenahay. Tusaale ahaan isagana waxaad leedahay 10 iga dhig. Save haddaynu idhaahno, aynu eegno, isaguna oo kaa refresh aynu idhaahno, oka way kala fogaadeen, soo ma? Markaa cell padding iyo cell spacing aynu ku darsan jirnay tableka haddaad xasuusataan isagana. Aynu iskaga nimaadno table, aan iskaga tago, waa iska fududiyay baan filayaa. Tablekii o dhan waa iska masaxi intaa tableka ku qoran yahay. Kadibna waxaan leeyahay waxaan u baahanaya inaad ii samayso wixii la odhan jiray order listigi ama tusaale ahaan oo kale numberingkii. Marka listiska aynu idhaahno, listisku laba qaybood buu qaybsami jiray. HTML-ku laba hab buu tixi jiray. Mid waxaa la odhan jiray order list oo l bay ahayd.
OH wax kale may qaban jirin, waxay noo samayn jirtay in shayadeena 1 2 3 lahaadaan ama A B C D lahaadaan ama tirooyinkii romaanka ah lahaadaan. Marka tusaale ahaan oo kale L waxay nooga soo bixi jirtay halkan list item oo ahayd li. Kadibna tusaale ahaan oo kale, let's say milk aan idhaahno oo kale, simple haddana, kadibna li kale aan ku darsado, iyadana aan idhaahdo tusaale ahaan waxaad iigu bixisaa it will be, kan iska bedelo. Okay. Li bay leenahay, kadibna waxaan leenahay halkan waxaad noogu beddeshaa, sheekhow, tusaale ahaan oo kale cafe. Save haddaynu idhaahno, aad eegtaan, aynu refresh nidhaahno, halkan waxaa inooga soo baxayaa cafe iyo milk oo ah 1 2. Haddaan doonaya inaan bedelo typekooda aan ka dhigo A iyo B, maxaan odhan jirnay? A iyo B haddii doonaya maxaan odhan jirnay? Halkan oo eshaynu dhex geli jirnay, kadibna maxaan ku darsan jirnay? Type. Kadibna typekiinu sheegi jirnay, ma A baynu u baahanay capital, ma A small aynu u baahanay. Marka A capital haddaan u baahanay, eedana isticmaalaya. Save baan leeyahay, kadibna refresh aan idhaahdo, A iyo B baa laga dhigay. Haddii roman aan doonayo, iyadana halkan typeka unbaan I ka dhigaya. Save bay leenahay, iyadana refresh aan idhaahdo. Intani order list bay ahayd in shayadeena laynoogu kala horreysiiyo nambaro ama tirooyin. Waxaynu dhiganay sidoo kale iyadoo aan laga dhigayn loo sameynayn bahalkii wax tiro ah oo keliya circle leh, soo ma? Iyada waxaan samaynaynaa un halkan hore OL bay ahayd, soo ma? UL bay ka dhigaynaa, OH un baynu ka dhigaynaa unorder list, kuwii oon taxnayn. Kadibna aynu idhaahno refresh. Maxaa laga dhigay? Dots baa laga dhigay, soo ma? Waxaa jiray dhowr hab oo kale. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ahaa typekiisa isagana haddaan eego, waxaa jiro oo kale tusaale ahaan circle mid la yidhaahdo circle oo ah in goobooyin laynooga dhigo, goobooyin baa laynooga dhigay, soo ma? Diski baa jira haddaad xasuusataan, square baa jira, isaguna types buu lahaa dee, macnaheed unorder square. Tusaale ahaan oo kale square baan leeyahay, save aan idhaahdo, kadibna refresh. Afargeesyadiina waa kuwa iska fududay. Okay. Haddaad xasuusataan waxaynu soo dhiganay sidoo kale UL iyo OL. Markaan iskaga tago order listiga, waxaynu soo dhiganay waxa loo yaqaanay description. Okay. Descriptionku wuxuu ahaa inaynu wax qeexno. Tusaale ahaan oo kale haddaad xasuusataan C++ baynu qeexnay, soo ma? Okay. C++ si aan u qeexo maxaan odhanayay? Okay. Maxayn ka bilaabi jirnay? DL mise DD? Okay. DL oo ah description list. Kadibna maxaynu odhan jirnay? Description term DT baan odhanayaa oo ah kelmaddan qeexayo. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay waxaad ii qeexdaa C++. Okay. Kadibna maxaa laynoogu qeexayaa? Si laynoogu qeexo description data loo baahan yahay ama laba D. Kadibna tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay it is okay programming language. Save bay leenahay, refresh aynu idhaahno. Wuxuu inoo samayn doonaa in C++ halkaa goonida inoogu hayo, kan kale qoraalkana halkan inoogu hayo. Markaa isaguna description bay naga caawiya inaynu shay qeexi karno. Haddii doonayno qoraaladeen wax kala horhoreeyaan oo kale aynu qoranayno, iyadana habkan ay isticmaali karnaa. Aan iskaga tagno. Haddaad xasuusataan sidoo kale waxaynu dhiganay iyadana div baynu dhiganay. Okay. Ya okay. Div baynu dhiganay oo ahayd container. Okay. Divtu wax kale imay qaban jirin, waxay samayn jirtay qeyb ka mida programkayga haddaan doonayay inaan bedelo oon colorkeeda tusaale ahaan oo kale bedelo, iyadana halkaan aan ku qoran jirin. Markaa tusaale ahaan oo kale div baan leeyahay, kadibna hal paragraph aan dhex gashado. Marka welcome to div oo kale aan leeyahay. Save haddaynu idhaahno, iminka haddaan refresh sameeyo wax isbedela ma dareemayno. Keliya welcome to divna waa madow, description-kana waa madow, soo maa? Laakiin kan waxaan doonayaa in backgroundkiisu isbedelo, midabkiisu inuu isbedelo.
Waxaan leenahay divtiin dhex tegi doonaa, kadibna waxaan ku darsan jirnay style, soo ma? Okay. Kadibna tusaale ahaan background colorkoo kale aan leeyahay, midabkiisa dambe waxaad iga dhigtaa, let's say, blue aan idhaahdo, ama simple kaasoo kale aan idhaahdo. Save aan idhaahdo, kadibna aynu eegno, refresh aan idhaahno. Kan maxaa markaa la sameeyey qaybtan? Okay, haddayduna arkayna, it will be mid idinka idin muuqan kara. Blue oo kale haddaan ka dhigo, refresh sameeyo, oka waa inoo muuqdaa, soo ma? Okay. Kadibna tusaale ahaan waxaan doonayaa farta colorkeeda inaan bedelo. Halkan waxaynu ku darsan jirnuun color wax la odhan jiray, color baynu odhan jirnay, kadibna white baynu odhan jirnay, in fartu caddaan inoo noqoto. Save bay leena. Markaa waa la xasuustaa, soo ma? Markaa divtu waxay ahayd container qayb ka mid a programkeena ayay nooga bedeli jirtay colorka ama shaqada ay doonayno inay noo qabato oo dhan. Marka wixii halkan ku guda jiro oo dhan midabkaasuu yeelanaya. Haddii tusaale ahaan oo kale h3 aynu ku samayno, aynu idhaahno tusaale ahaan oo kale, let's say Alpha University aan idhaahdo, save aan idhaahdo, kadibna refresh sameeyo, isaguna blue buu noqonaya qoraalkani, soo ma? Waayo divtu ku guda jira. Marka wax kastoo divtaa ku jira wuxuu qaadanayaa styleka iyo colorka aynu u sameyno. Aynu iskaga tagno. Haddaad xasuusataan, waxaynu soo dhiganay in sawir la soo gelin karo. Si aynu sawir usoo gelino, halkan waxaynu nidhi si aynu sawirro ugu soo darsanno, okay, bal media aynu idhaahno, HTML media. Sawir si aan ugu soo darsado, img baan idhaahdaa, kadibna src baan idhaahnaa oo taagan source, kadibna equal baynu odhan jirnay, kadibna halkan waxaynu ku sheegi jirnay sawirkeena magaciisa, soo ma? Okay. Marka si aynu sawir usoo qaadano, aynu tagno gudaha computerkeena, desktopkeena. Marka hal sawir meelahan aynu kasoo helno. Tusaale ahaan oo kale, sawirkayga R ku qoran tahay baan qaadanaya, kadibna waxaan leeyahay waxaad ii geysaa ama copy iga samee. Copy baan leeyahay, kadibna folderkeena aynu doonanayna. Marka folderkayga aniga wuxuu ahaa HTML basics. Haddaan gudihiisa galna, waka hello bay igu dhex jirta. Copy igu samee baan leeyahay, sawirkayga igu paste garee. Hadda sawir R la yidhahda igu yaalla halkan, haddaad eegtaana waka. Okay, marka sawirkeena doonaya inuu halkan iga soo baxo, halkan un baan leeyahay waxaad samaysaa sawirkeena maxaa la odhanayay? R, soo maa? Okay, sidoo kale halkan maxaa iga soo baxayba? Formatkiisii buu sheegay, .jpg baan leeyahay. Sawirkan ii soo qaad, kadibna ii save garee si automatic ah. Okay, refresh haddayn samayno, halkan waxay noogu soo biiri doonaa sawir kaa weyn. Sawirka si aynu u yaraynayna waxaan isticmaali jirnay, waad xasuusataa, soo ma? Width iyo height, soo ma? Okay, marka halkan tusaale ahaan oo kale width baan leeyahay, biliciisa waxaad ka dhigtaa oo kale tusaale ahaan oo kale 30 pixel, heightkiisana tusaale ahaan oo kale waxaad iga dhigtaa 20 pixel, ha igu badin. Save baan leeyahay, refresh aan idhaahdo. Markaa sawirkeeni waa lainoo yareeyey, intaasaa lagu koobay. Aynu iskaga tagno sawirka. Waxaynu barannay sidoo kale sida video loo soo geliyo. Video si aan usoo geliyo, iyadana halkan iman jirnay, kadibna maxaan furan jirnay? Tag la yidhaha video, kadibna src baan leeyahay, kadibna halkaa waxaan ku qoranayaa videogayga magaciisa. Laakiin maxaa raaci jiray halkan dambe? Waxay noo raaci jiray si uu shaqeeyo controliste, soo ma? Oo ahayd in shaygeena videogeena aynu istaajin karno, baktiina karno dee. Okay, markaa save bayn leenahay. Bal video aan soo qaadano horta, desktopkeena aynu ku noqono. Meelahan hal video aan daydaydo. It will be okay. Halkaasoo kale hal video yar ka helayaa. Okay, copy aan idhaahdo tusaale ahaan oo kale videoga copy baan leeyahay, soo qaad, kadibna folderkaygaan dhex keensanaya. Marka HTML basic buu ahaa folderkeenu, gudihiisa niman videogana dhex dhig baan leeyahay, magaca iga bedel. Videoga tusaale ahaan oo kale magac yaroo kooban baan u baahanahay, two baan ula baxayba tusaale ahaan. Kadibna haddaad arkaysaan halkan mp4 wey, isagu waa mp4 formatkiisu, sawirkeenana JPG buu ahaa. Aan idhaahdo markaa igu soo dar isagana sheekhaygii. Marka halkan maxaan ku qorayaa? Two, soo maade, magaciisii videoga, kadibna .mp4 wakaa. Save bayn leenahay, kadibna aan idhaahno natus halkeeni, refresh bayn leenahay, waxaa nagu soo biiraya videoga.
Isaguna width iyo height buu inooga baahan yahay inaynu samayno. Waa shidmaya haddaad arkaysaan. Okay, si aynu u yarayno videoga maxaynu odhan jirnay? Width iyo height u soo maadee. Okay, markaan idhaahdo halkan hore width igu dar, ballac macnihii dhinaciisa waxaad iga dhigtaa baan leeyahay tusaale ahaan oo kale 40% ama 40 pixel, aad ha u yaraado. Okay, heightkiisana tusaale ahaan oo kale 30 pixel iga dhig, inuu ugu dheeraan. Save aan idhaahdo, kadibna refresh. Marka halkaa waka halkaa saaro. Marka si u yar waaweynaado calaamadan umaan bedelaya. Pixel bayn ka isticmaalnay soo ma? Okay, percentage bayn isticmaali jirnay dee haddii aad xasuusataan iyadana oo ahayd boqolkiiba intaa. Percentage baan leeyahay, save bayn leenahay, refresh aan idhaahno. Markaa he will be big buu noqday markaa. Markaa arrintaas bu iska fududay, intaas buu fududay xaaj. Okay, saw waxaynu diranay iyadana sida loogu soo daro haddaad xasuusataan dhegeysi soo ma? Okay, marka waxa dhegeysi maadaama inoo diyaarsanayn keenana inuu isticmaalnaa dhegeysihaan audio baan kusoo daraya. Halkii videoga ahayd un baan audio ka dhigaya. Halkana src baan leeyahay sheekh, kadibna equal baan leeyahay, keenii horu baan isticmaalaya, two baan leeyahay, dot mp4 kaygii iyo isticmaal sheekh. Laakiin halkan horaan kuri waa audio, waa dhegeysi. Markaa dhegeysi ahaan buu la dhaqmayaa. Kadibna isagana aynu idhaahno controlska inoo raaci. Okay, controls baan leeyahay, kadibna saasaynu ku xidhanaa. Save aynu idhaahno, refresh aynu idhaahno. Markaa halkan isagoo dhegeysi haynagu soo biiro. Oka marka dhegeysigana saasay nagu soo dari jirnay. Haddii aan iskaga tagno ood intan xasuusataan something kaleyn samaynay oo ahayd in markaynu HTML media ka nimaadno, markaynu sawir kusoo darsanno, sawir haddaan doonayna kusoo darsano, image baa ii haysa, kadibna in idhaha src ga sawirku wuxuu yaallaa tusaale ahaan oo kale locationku yaalla aan u sheego. Okay, sorry. Okay, inaan idhaahdo sawir igu soo dar, kadibna aan idhaahdo sourcekiisa wuxuu yaallaa halkan, magaciisa aan sheego, kadibna widthkiisa aan yaraynayo haddaan u baahanahay, sidoo kale heightkiisana aan iska yarayn karno. Marka labadan say percentage aan isticmaalno si u yar waaweynaado. Refresh aan idhaahno, saddexdeeni waa kuwa. Okay, waxaan doonaynaa inaynu dhigano iyadana formski. Formski ma la xasuustaa? Formski ma la xasuustaa? Okay, waxaan doonayaa tusaale ahaan oo kale inaan sameeyo, let's say, Facebook login, meeshii Facebooka laga geli jiray oo kale inaynu samaysano ayaynu u baahannahay. Okay, halkan aynu iman jirnay, kadibna waxaan furan jirnay form tag baynu odhan jirnay, kadibna form noo fur. Kadibna formkeenu laba shay buu qaadan jiray. Action buu qaadan jiray oo ahayd halkuina geynaya shaqadu markay dhacdo. Marka meel maran baan leeyahay, kadibna muxuu qabanayaa? Tusaale ahaan methodka ama shaqadan uu ii qabanayaa maxay tahay? Markaa get baan leeyahay. Haddaan isdiiwaangelinayo post baan isticmaalaya. Halkaa getda haddaan isdiiwaangelinayo post baan ka dhiganaynaa, laakiin haddaynu gelayno get baan isticmaali jirnay sheekh. Kadibna waxaan leeyahay halkan igee. Kadibna formkan waxaan ugu talagalay laba shay: in marka hore tusaale ahaan oo kale email ka soo baxo, kadibna halkan aan idhaahdo waxaan u baahanahay input typekiisii. Marka email haddaan idhaahdo, kadibna input type aan idhaahdo, typeka muxuu qaadan jiray? Laba shay oo ahaa in text aan idhaahno qoraal looga noqo. Marka haddii imku qoraal loo yahay qoraal bayn qaadanayna. Marka break baan leeyahay, sidoo kale noo kala go. Marka save haddaynu idhaahno, it will be like this day. Waxaa inoo soo baxay Facebook iyo meesha halkan qofku dee ku qorayay emailkiisa. Okay, waxaan doonayaa marka in halkan dambana iyadana waxaan odhanayaa password. Soo saamu hayn. Okay, input type baan leeyahay iyadana, laakiin typekeeda kan wuxuu noqonayaa password, inuu qarsoomaan rabaa una soo bixin. Kadibna save baynu odhan jirnay. Refresh haddaynu idhaahno, waka.
Laakiin waa kala dhaadheeraadeen, soo ma? Xalku muxuu ahaa? Inaan table isticmaalno, soo ma? Khaanadaha inaynu isticmaalno de. Marka table si aynu u isticmaalno wax badan may ahayn. Eeg sheekh, inaan ku dabaqin. Let's say labadan un aan yar masaxo, wax kale ina soo kordhiyo ma rabo. Okay, table baan leeyahay horta igu soo dar. Kadibna waxaan leeyahay tr igu soo dar, macnaa hal row ii samee. Rowgaygan koobaad ha ka koobnaado laba column. Td da koobaad waxaa ii gelaya email. Okay. Td diisa labaadna waxaa ii gelaya baan leeyahay input typekiisii, input typekiisii de inuu raaco input typekiisa oo ahaa text. Macnii meesha waxaa nooga soo muuqanaya qoraal bayn leenahay. Save haddaynu idhaahno, isbeddelka it will be kan wuu taagan yahay, waana is hor yaallaa. Okay, waxaan leeyahay sidoo kale waxaan u baahanay kii passwordku noo soo geliyay. Rowga waan ka baxayaa, kanoo kale umaan copy ka samaysan karaya tusaalaha. Intaasoo kale umaa laiga baahan inaan qoro oon halkana password ka dhigo, halkana password ka dhigo. Okay. Bal aynu idhaahno waxaad samaysaa row labaad noo samee sheekhow, kadibna isagana laba column noogu samee. Columnkiisa koowaad waxaad noo gelisaa bayn leenahay password halkaa ka soo muuqdo, kadibna khaanadii passwordku nooga soo baxayay oo iyaduna ahayd input type iyadana halka noogu samee columnka labaad. Okay. Typekan un baan leeyahay waxaad ka dhigtaa password. Save baan leeyahay. Refresh haddaynu idhaahno aad eegtaan hadda waa sameeyey, soo ma? Login baa inoo hadhay. Meesha yarayda badhankii yaraa laga geli jiray. Badhankan saddexaad isagana waxaan leenahay ama loginka halkan iyadana row saddexaad noo samee sheekh. Rowgayga saddexaad isagana laba column noogu samee. Columnkan koowaad wuu ii banaanaanaya, columnka labaad ayaan leeyahay login noogu qor. Input type horta nooga dhig, kadibna typekeeda maxaynu ka dhigan jirnay? Submit, soo maade? Okay. Kadibna waxaan leeyahay valuega meeshaa ka muuqan doona ama waxaa soo muuqan doona waxaad iiga dhigtaa tusaale ahaan oo kale login. Save baan leeyahay. Haddaad arkaysaan, it will be okay. Bartanka seen udhigna maxaynu odhan jirnay? Ama background ku bedelo, backgroundka bedela midabkan dambe aan doonaya in laiga bedelo sheekh. Okay. Halkan sare aan tago, xitaa formka bodyga waxaan soo gashanayaa uun gudahan. Halkan aan leenahay div inoo geli sheekh, kadibna divteenu halka dambe inooga xidhmaysaa. Eeg, waa soo qaadanayaa, kadibna waxaan leeyahay halkaa ugu dambaysaa ka xidhanto ee bodyga uun ha kasoo horeyso. Okay. Markaa divteena inaynu sheegaynaa wixii doonayno inay meesha shaqo ka dhacdo. Waxaan leenahay horta waxaad samaystaa align, waxaad noo dhigtaa halkaad noo dhigaysaa baan leenahay center, soo ma? Okay. Sidoo kale maxaad noogu daraysaa baan leenahay style noogu dar. Kadibna maxaad samaynaysaa? Background colorkiisa maxaad ka dhigi? Blue, soo ma hadde? Okay. Sidoo kale waxaan doonaynaa in lanoogu daro colorka, tusaale ahaan oo kale white nooga dhigday. Color haddaan idhaahdo isagana white iga dhig baan leeyahay. Wixii qoraal halkaa kasoo bixi doona caddaan ka dhig. Haddaynu refresh samayno, maxaa la sameeyey? Bluegii waa laynooga dhigay, bartankiina waa laynoo wada geeyey, soo ma? Markaa divta inoo qaban jirtay shaqada noocana. Divtu intii ku guda jirto oo dhan ayay amar siinaysaa. Div baynu soo kordhinay, waxaan idhi qoraalkayga align center noo samee, bartanka noo dhig, kadibna style noogu soo kordhi. Stylekeena waxaynu ku kordhinay, waxaan idhi background color blue ha ahaado, colorka fartuna white ha ahaado. Intaas waa inaga iskaga tagnay. Laba option oo dambeyn dhiganay oo ahaa inaynu ku darsan karno tusaale ahaan oo kale checkbox iyo radio button. Waa la xasuustaa, soo ma? Okay. Iyagana tusaale ahaan oo kale rowgan aan halkan ka baxo, kadibna hal row oo kale ii samee baan leeyahay. Okay. Laba column tusaale ahaan oo kale gender baan doonaya, waa optional. Okay. Genderkaygan markaa isaga si uu isaguna igu soo baxo, td baan leeyahay, kadibna input type baan leeyahay. Typekun baa isbedelaya. Halkaa typeka haddaan radio ka dhigto, radio button buu noqonaya. Markaa tusaale ahaan oo kale radio isticmaalnay, kadibna waxaan nidhi tusaale ahaan oo kale female. Intanuun mar labaad ii koobiye sheekh waynaas dhibin. Kadibna halkan control V aan idhaahdo, halkaa mailka intanun aan ka suuro, save aan idhaahdo, kadibna aan refresh samayno. Mailkii waka, femalekiina waka, iska fududay. Haddaan doonay inuu checkbox inoo noqdona, halkan yaree raadiyaha un baynu odhan jirnay waxaad ka dhigtaa sheekhow checkbox te.
Save haddaynu idhaahno, refresh aan idhaahdo, muxuu isku bedelay? Kiyaa tigta la saaray, soo ma? Okay. Kadibna halkaa HTML-ka inoogu ekaa waynu iskaga nimid guud ahaan HTML, waxaynu u gudubnay CSS. CSS baynu u gudubnay. CSS wax kale muu qaban jirin. Waxaan nidhi tusaale ahaan haddaynu doonno qoraal yaro halkan H3 ah aan ku qortay halkaa, waxaan doonayaa tusaale ahaan oo kale in wax badan laga bedelo qoraalka Alpha University la idhahda H3 gaa baan qortay. Halkan refresh haddaan sameeyana wakaa arkaynaa, soo ma? Waa madow, soo ma? Haddaan doonayo in colorkeeda laiga bedelo ama farta nooceeda la bedelo ama backgroundkeeda la bedelo, waxaan u baahanay inaan CSS isticmaalo. CSS waa saddex hab baynu nidhi aynu isticmaali karaynaa. Saddexda hab ee CSS ka aynu isticmaali karno waxaa ka mid ah mid waxaan nidhi waa internal, waa in gudaha aynu ku isticmaalno. Midna waxaan nidhi waa external oo bannaankaynu ku isticmaalna. Warqad kale aynu samaysanaynaa, kadibna labada warqadood baynu isku xidhaynaa, waa external. Mid kaleynu nidhi isaguna wuu jiraayo, isagana waxaa la yidhahdaa inline, gudaha lineka inaynu ku darno ayaa jira. Marka CSS-ka saddexdan habun baynu isticmaali karnaa: inaynu internal isticmaalno oo gudaha headka aynu ku dhex qorno, inaynu external isticmaalno oo aynu banaanka kusoo qorno, iyo inaynu inline isticmaalno oo linekeenna aynu raacino. Bal saddexda hab aynu eegno. Waxaan leeyahay bal tusaale ahaan oo kale waxaan ku horeynayaa inlineka. Inlineka aynu raacino. Halkan H3 geena aynu dhex geli doonaa, kadibna style baynu ku darsan doonaa. Kadibna waxaan leeyahay colorka fartan horta waxaad ka dhigtaa, sheekhow, red maanta. Ka sidana haddaan H3ga gudihiisa galoon style ku darsado, ka noocan waxaa la yidhahdaa inline, lineka gudihiisa aynu ku qoraynaa. Refresh haddayn samayno, maxaa laga dhigay? Casaan baa laga dhigay, soo ma? Okay, kan waa inline baan nidhi. Okay, waxaa jira bayn nidhi mid kaloo isagana loo yaqaano internal, shayga gudihiisa. Kanaan iska masaxo, kan waa inline, gudaha linekan ku qoraya. Okay. Kan uma baahni baan leeyahay maanta, iga daa. Waxaan u baahanahay kan la yidhaahdo internalka. Internal haddaan doonayo, gudaha headkayga dhex gelaya, kadibna halka tag style la yidhaahdo furanaya, tag style la yidhaahdo ayaan furanaya, kadibna shayga wax ka bedelayo ayaan u yeedhaya. Inta badan H3 gaasaan u yeedhayaayo. Waxaan u baahanay tusaale ahaan oo kale selector baan u baahanay, shayga wax ka bedelaya, ma paragraphka, ma divka, ma inlineka, ma paragraphka, ma divka, ma H3ga, keebeen ka bedela. Marka H3 gana wax ka bedelayaayo, H3 baan leeyahay, kadibna labada calaamadood baan furanaya braceska. Okay, curly braceskayga waxaan ku dhex qoranayaa wax kale maahee, tusaale ahaan colorkay ka bedelay markii dhaweyd, soo maaha? Laakiin haddaad eegtaan oo save idhaahdo, iminka madowgiisiibuu ku noqday, ileen wayn ka masaxnay inlinekii. Marka waxaan doonayaa in qoraalkeenani blue noqdo. Color baan leeyahay, kadibna blue un bayn leenahay. Colorkiisa waxaad nooga dhigtaa, sheekhow, blue. Save haddaynu idhaahno aynu eegno, muxuu noqday qoraalkeeni? Blue buu noqday, soo ma? Okay, marka kanna isagana waxaa loo yaqaana waa internal, in shayga gudihiisa aynu ku qorno. Haddii aan halkan H3 kale kusoo kordhiyo, H3 geena copy ma ka sameynaa bal? Okay, aan idhaahno copy nooga samee. Save bay leenahay. Labadaba eega, labadiiba maxay noqonayaan? Blue bay noqonayaan, soo ma? Waayo halkan aynuga yeedhnay in waxaan laynoo bedelayaa uu yahay meel kastoo H3. Waxaan nidhi H3 kasta haddii ay timaado waxaad nooga dhigtaa blue. Backgroundkeeda haddii bedeli lena, tusaale ahaan oo kale aan leenahay, okay, sorry, okay, waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale haddaan backgroundka bedelayna, background color bayn nidhi, kadibna isagana tusaale ahaan oo kale midabka aan ka dhigo. Save aan idhaahdo, kadibna eega, labadoodaba midabkii waa laga bedelay, soo ma? Marka kan waa isaguna waa internal baynu, waa in gudaha HTML-ka inta labada heer udhaxaysa aynu ku qoranno wixii CSS aynu u baahana. Okay. Kii saddexaad ee ugu dambeeyey ee jiray wuxuu ahaa in qaybta intaan iska masaxo. Okay. Stylekan aan iska masaxo, Kadibna halkan waxaan ku samaysanayaa warqad HTML unbay noo samaysanay, soo ma? New file baynu odhananaa. Okay, kadibna waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale warqadaydan cusub waxaa la yidhahdaa color, kadibna .css baan ula baxaya. Halkii dambe .css baan ka raacinaya. Enter baan leeyahay, kadibna waan galay. Kadibna si aynu iskugu xidhno, tusaale ahaan oo kale, horta waxaan doonayaa inaan bedelo midabkan guud ee halkan kasoo muuqanaya. Refresh haddaan idhaahdo, madow bay noqotay, soo ma? Backgroundkan waa noocma? Waa caddaan, soo ma? Caddaankana doonaya horta in iska bedelo marka ugu horeysa. Marka inta body ba ugu horreeya, soo maaha? Waxaynu qoranay bodyga. Waxaan leeyahay wax kastoo bodygaa kasoo baxaya backgroundkiisu horta midabkan ha noo noqdo. Background bay leenahay, colorkiisa waxaad nooga dhigtaa, sheekh, tusaale ahaan oo kale it will be something, okay, coralkaas oo kale. Save baan leeyahay. Kadibna haddaan hadda refresh sameeyo, wax shaqo oo dhacaya ma jiro, laakiin backgroundki waan bedelay. Laakiin shaqadu waxay u dhici weyday maydu garanaysaa? Waa external, soo maaha? Waa laba warqadood oo kala madax bannaan. Marka waxay u baahan yihiin inaynu isku xidhno. Si uu isku xidhku u yimaado, halkan gudaha headkeenaynu imaana. Kadibna waxaan leenahay, sheekha, waxaad noogu dartaa link, kadibna rel bayn qori doonaa, kadibna equal bayn leenahayo, kadibna double quote style sheet bayn leenahay. Waxaad noogu dartaa warqad CSS. Style sheet haddaynu maqalno waa CSS. Kadibna href bayn leenahay, ama reference halku nooga imanaya waxay la mid tahay warqadeenan. Magaca maynu la baxnay? Color baan ula baxay, soo maa? Okay, warqadayda color la yidhahdaan leeyahay. Marka haddaad aadu magaca ka bedesho, magacaad ula baxdo ayaad u yeedhaysaa. Color.css igu yeedh baan leeyahay. Save baan leeyahay, kadibna refresh aan samayno. Midabkii dambe waa la bedelay, soo maa? Wuu isbedelay, soo maa? Okay, externalkeena marka waxaan leenahay laba qoraalo maxay noogu qoran? H3, soo ma? Okay, labada waxaan doonaynaa in iyagana colorkana looga bedelo. Iyagana halkan aynu imanaa. Kan waan ka soo baxayaa, halkan dambaan imanaya. Kadibna waxaan leeyahay maxaan wax ka bedelaya? H3, soo ma? Okay, kadibna labadan curly brace baan furanaya. Backgroundkaan leeyahay tusaale ahaan oo kale, ama lese colorkooduna aan idhaahdo colorka meeshan iga soo bixi doonaa ha noqdo white baan leeyahay. Horta hadduu muuqanaya, save haddaynu idhaahno, qoraalkeenu caddaan buu noqonayaa. Haddaan doonaya in barta kala dhigo, maxaan odhanaya? Text align soo maa? Haddee text align baan leeyahay, kadibna centerka idhig baan leeyahay. Save baan leeyahay. Qoraalkaygii bartankaa lay dhigaya. Qoraalkeenu haddaad arkaysaan, xarafka ugu horreeyin baa weyn, soo maa? Mid kasta. Waxaan doonayaa in dhammaantii wada capital noqdo. Maxaynu ku daraynaa? Text transform bay leenahay. Macnihii farta waxaad nooga dhigtaa uppercase. Fartayda meesha nooga muuqanaysa o dhan far waaweyn ka dhig, uppercase waa laynooga dhigaya. Intaas isku fuuday, intaas ma fuuday. Labadaa bilood ba intaasaynu waday. Marka waxaynu samayn doontaa halkaas inoogu joogi. It will be 43 minutes. Kaas baynu soo samaynaysaa insha Allah.